Cid halkaa mari kartaa baabuur Beledweyn ka yimi oo Hargeysa Burco laga leeyahay oo baradho iyo basal soo qaada oo Burco sida, iyadoo dhakhaatiirtii la garaacayo oo goobihi waxbarashada la garaacayo oo aan meelna laga tegin, sax maaha. Nin walba meesha Ilaahay ku barakeeyo. Dhammaan ummadda reer SSC waxaan leenahay, muxuu ahaa, Ramadaan kariim baan leenahay. Maalintii koowaad ee bisha Ramadaan oo Khamiisa waxaan leenahay Ramadaan kariim bulshada reer SSC meel kasta ay joogto, guda iyo dibadba. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meeshay joogto iyo caalam islaamna waxaan leenahay Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaanta ramadaanteeda ha inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan rabaa inaan ka hadalno, waxaanu arkaynay baabuur lagu qabtay, baabuur maraysay area Buuhoodle oo halkaa Balweyn ka timi, waxyaabaha muxuu ahaa qudaarta la yihahda sida. Baabuurtaasi Balweyn bay ka yimaadeen, Burcay Hargeysa u raran yihiin. Waddadaas Balweyn baa laga soo raraa dad ganacsi reer Hargeysa iyo muxuu ahaa iyo waxaale iyo reer Burco. Marka halka aaggaa Buuhoodlay maraan baabuurtaas. Waxa weeye muxuu ahaa aaggaa Buuhoodlaa lagu qabtay. Dee waddanka waxa ka dhacay waa la ogyahay, in dadka la laayo, la xasuuqo, oo goobaha waxbarashada lagu xasuuqo, Somaliland maleeshiyaadkeeda ay ku xasuuqdo, dhakhtarrada muxuu ahaa iyo masaajidada ay ku xasuuqdo, waxa weeye muxuu masaajidada ay ku xasuuqdo, muxuu ahaa meelaha public ay ku xasuuqdo, iyana ay yidhahdaan ganacsigayagii iyo waxayagii baa dadka dhex maraya. Taasi wax unbelievable weeye oo aan macquul ahayn. Reer Buuhoodle iyo dhammaan reer SSC meelay joogaanba waxaanu leenahay waa ku bogaadinaynaa tallaabada ay qaateen odayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Buuhoodle, oo iyagu waxa weeye muxuu ahaa dee afkayga ku hadlayey, dadka reer SSC-na muxuu ahaa matelayey. Marka waxay go'aamiyeen inaan ganacsigaasi uusan dhex maraynin. Baabuurtiina way hayaan, halkaasina ku hor joogaan. Waxaanu leenahay waa idigu taageersannahay, muxuu ahaa bulshada reer SSC ee Buuhoodle ku nool, hawsha aad wadaan waa hawl fiican. Baabuurtaasi waad haynaysaan. Wax muxuu ahaa ganacsiga oo innaga iyo nimanka maleeshiyaadka ee Somaliland naga dhaxaynaya oo dhex marayaan ma jiro. Ninka muxuu ahaa maatadaada xasuuqay, qofkaaga waayeelkaa xasuuqay, BM ku dhuftay, qofkaaga xanuunsanaya xasuuqay, dhakhtaradii elektaroonigii iyo dabkii iyo soolaradii muxuu ahaa dhakhtarradii iyo goobaha caafimaadka yaallay muxuu bambo ku garaacay, inuu yidhaahdo baradhadayda iyo basashaydaa maraysa, waxa weeye muxuu ahaa waa waali iyo waxa weeye muxuu ahaa waa qayb ka mida muxuu ahaa dee waalida ma oran karna waa macquul. Marka waxa weeye waxay dalka halkan ka dhigayn wax muxuu ahaa laysu dhex mari karaya maaha. Waxaan leenahay cirka la maray dee ninka annaga naga dheer muxuu ahaa dee hanaga dulboodo. Odayaashana waa ku bogaadinaynaa. Waxaan kaloo bogaadinaynaa ciddan waxyaabahan shirkadda SBI meel waxyaabahan ganacsiga ah. Waxaan arkaynay Coca Colaha iyo muxuu ahaa biyahan maaxda, waxyaabahaasna waxa weeye iyo inoo imanin. Waxa weeye nin walba meeshiisa Ilaahay ha ku barakeeyo, innagana meeshiina Ilaahay nagu barakeeyo, iyagana meeshooda Ilaahay ha ku barakeeyo. Innaga haddaynu reer siinahay laba cibaado baa inoo yaalo. Midna waa tan waajibka ahee bisha Ramadaan ee Ilaahay inagu waajibiyey, midna waa nimankan inay dul joogo dhulkeenna iyo deegaankeenna iyo hantideenna muxuu ahaa dul joogo bisha Ramadaan oo aynu cibaadaysanayno, xabadda iyo BM-ka inagu dul joogo. Xalay u dambeysay muxuu ahaa ridayay iyadoo dadku suxuranaya magaalada soo garaacayay. Waxaanu leenahay labadaa cibaadana waxa weeye labadaba waynu cibaadaysanaynaayo, labadaba jannadaynu ku gelaynaa. Waxaan arkayay nin wadaado anigu inuu laigu yidhi khamiis buu sitay, anigu inuu cabaayad sitaanba markii hore moodayey. De haddana qofkii wax sitaba waxaan u naqaanaa shiikha. Ninkaasi wuxuu ka hadlayey mar dhaweed buu ka hadlayey Hargeysa, wuxuu yidhi muxuu ahaa ma ninkii Allahu mustacaan dagaalkan la sacno jihaad maaha, culimadana wixii jihaad yidhi culimo maaha. Waxaan leeyahay ninkaas shiikha Hargeysa ka hadlayey, adeer, diinta beenha ka sheegina. Diintana waxaa weysa diintu aragti maaha, waa xaqa waa in la sheegaa. Diintu maaha anigu waxaan aaminsanahay inaan sheega maaha. Diintu waa in xaqa la sheegaa. Qofka garta daran qofka hadduusan sheegin shiikha mas'uuliyad baa saaran, waxa weye isagaa cadaab iyo naar ku mutaysanaya. Ninka shiikha Hargeysa jooga ee og dadka deegaanka muxuu ahaa Allahu mustacaan ee jooga dadka deegaanka og xaaladooda, ee culimmada ah, ee dadka dhex mara, ee og reer Sool iyo dadkan SSC meelay joogaan minaysan Somaliland ogolayn, soomaha inuu reerkiisa ku yidhaahdo war waad gar daran tahay, waxa weeye ummaddaasi kaa cibaadaystay bishaa Ramadaane, kala soo dulkac waxaa oo uu xaqa sheego. Ninka shiikha ee Hargeysa jooga ee shiikhnimadu dhab ka tahay ma inuu kala garan waayaa reer Sool iyo muxuu ahaa ninka Gabiley iyo Berbere ka soo duulay iyo muxuu ahaa iyo Burco ka gar daran? Waa munaafiqnimo moogta, maaha shiikhnimo maaha, waa waxaa la oran karaa waa munaafaqad. Waxa weeye ninka shiikha culimmada ah ha ka hadlo, muxuu ha yidhaahdo way ogyihiin dadkan inay Somaliland rabin, inaysan ka tirsanayn, way ogyihiin dadkani cuqaal, dhaqan, haween, dhammaan qaybaha bulshada ka kooban tahay oo dhan inay yidhahdeen Somaliland ma rabno. Muxuu ahaa nin Allah ninkii qori qaadi karay inuu dagaalka ku jiro uu doonayo naftiisa iyo maalkiisa iyo caarkiisa inuu difaacdo. Ninka shiikha intaa erkay og Haddii doona qaar dadka qaraabo leeyihiin oo abtiyaal loo yihiin oo og xaqiiqada meesha taalla ee odhan kari la askariga Gabiley ka soo duulay Arabsiya, Hargeysa iyo Burco odhan kari waayey, war waad gardarantaa, ka kaala. Ma intuu meel soo fadhiiso yidhaahdo Laascaanood waxa ka socda jihaad maaha, waxa weeye waa karaahiyo, shiikhna maaha, waa munaafiq. Diintu waynu garanaynaa xaqa. Waxa weeye walaalka hadduu gardaran yahay u hiili baa nabiga alayhi salaam. Hadduu muxuu ahaa laga gardaran yahayna muxuu ahaa u hiil, marna qabo, haddii laga gardaran yahay raac. Ninka shiikha ahi ilaa Hargeysa jooga inay iskaga khaldanto cidda gardarani de waa munaafiqad wey, kaa shiikh lama odhan karo. Waan ogna culimmada waaweyn baa joogta, qof ka hadlaa ma jiro. Marka waxa weye adeer, waxa weeye isku shiikhyo ma nihini. Nin walba waxa weeye muxuu ahaa masaajidkaagaa yar aamin. Masaajidada baa la garaacay, kamay hadlin culimmadaas. Meelaha ugu daran ay garaacayeen waxa weeye muxuu ahaa masaajidada ahaayeen, way daawanayeen. Caalamku waa village, waa tuulo. Marka waxaanu leenahay kuwaasna adeer waxa weeye ummadda xaqa u sheega. Ninka shiikha ahi isagoo aan qabiil iyo aragti toona difaacayni, ummadda wixii Ilaahay faray xaqa u sheego. Ninka shiikha Hargeysa jooga oran kari waayey, war dadkaa ka soo dulkaca, idima rabaan ee xaqiiqada og, idima rabaan, culimmadoodii iyo waxgaradkoodii isimadoodii baa idin diiday. War waxa u dul fadhidaan waa gardarra, ka kaalay, ila diin gaadhsiin maysaano dad islaamo muxuu ahaa aad risaalad gaadhsiinaysaan, gaalaad gaadhsiinaysaan maa. Ninka oran waaye ee jihaad iyo wax ka hadlaya, adeer, isaga ka gooja cadaxbadda ka ridaya waa isku mid, waan isku calool. Aakhirana waxa weeye isku meel bay tegayaan, labadoodaba naartay gelayaan. Waa bil Rabadaan, hadalka inaan badiyo ma rabo, waa soomanahay. Marka waxa weeye maxase ahaatee soonta in xaqa la sheego waxa weeye muxuu ahaa dee kaga aamusi mayno. Halkan laba cibaadaa yaal, midna waxa weeye xaqa Ilaahayna saaray, xaqan Ilaahayna saaray weye. Nabiga alayhi salaam waxa weeye dee asxaabta Rabadaan baa la dagaalami jiray, dagaalka la geli jiray. Waxa weeye maxaa Beder waxa weeye markaa ciddii gurigaaga kugu timaadaa time iyo waqti ma leh, waad iska celinaysaa. Marka waxaanu leenahay dadka baabuurta lagu hayo, ganacsadu haysan, waxaanu leenahay halkaa ha lagu hayo. Waxa weeye ninkii naga dheeray annaga dee ha naga dulboodo. Waanu bogaadinaa reer Buuhoodle, shaqada ugu badanna waxa weeye waa ku bogaadinaa Buuhoodle shaqada ay hayaan iyo waxa weeye muxuu ahaa hiilka iyo de maxay hiil ma odhan karno, walaa shukra cala waajib. Ninka Laascaa Buuhoodle jooga, Laascanood waa magaaladiisii. Marka waxa weeye iyagaa haddeer dee muxuu ahaa naftooda iyo maalkooda u hiilinaya iyo sharafkooda difaacaya. Mar haddaan Buuhoodle dagaal ka soconay, Laascaanood ka soconay, waxa weeye wixii dee dhaqdhaqaaqa iyo wixii muxuu ahaa hawla iyagaa muxuu ahaa inta halkaa joogtaa raggii dee dagaalka joogaan oo Buuhoodle cidi kuma hadhino, waad ogtihiin. Cidda ku filan oo difaacan karaysa haddii iyada wax ku ku yimaadaan waa joogtaa Buuhoodle, laakiin cid kalena halkan, cid kaloo halkan difaacaysaana waa joogtaa. Dadku waa fara badan yihiin, maasha Allah. Waxa weeye dad isku filan baynu nahay. Marka waxa weeye waxaanu leenahay baabuurta waa ku bogaadinaynaa. Cid halkaa mari kartaa baabuur Beledweyn ka yimi oo Hargeysa Burco laga leeyahay oo baradho iyo basal soo qaada oo Burco sida, iyadoo dhakhaatiirtii la garaacayo oo goobii waxbarashada la garaacayo oo aan meelna laga tegin, sax maaha. Nin walba meesha Ilaahay ha ku barakeeyo.